Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya. 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kala dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri, "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa, "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri, "YouTube maa furata?" Haa, ogow way tiri, tiimkeyga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa, hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankigaas aa ahayn. Tiimkii qabato waa inila hadlahay tiri, socdi wax aa la duubi kartiin ma jirto dhahday. Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado. Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, "Sucdi miya?" Haa. "Ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaana rule-ka aa jabiyey maxay tahay? Rule-kii aa jabisay ee
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sagal oo ka hadashay arrintii Anfac, siro badanna banaanka keentay. Bal waxaan rabaa waxyaabihii ay ka hadashay inaan muuqaalkan ku qaada dhigo ee soo dhawaada. Haddiise taa booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Sagal ayaa ka hadashay arrimo fara badan oo ku saabsan arrintii Anfaca, ayadoona eedeyn dusha lagu tuurayay maadaama la sheegay inay ka dambeysay shirqolkii loo maleeyey Anfac. Balse arrintan ayaa waxaa laleeyahay waaba been, waxba kama jiraan oo waxyaabaha qaar ayaa isdiidan ayaa laleeyahay. Bal marka hore ila daawo waxyaabaha ay iftiinmayso Sagal, adigoo se oraahdaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya. 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kala dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri, "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa, "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri, "YouTube maa furata?" Haa, ogow way tiri, tiimkeyga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa, hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankigaas aa ahayn. Tiimkii qabato waa inila hadlahay tiri, socdi wax aa la duubi kartiin ma jirto dhahday. Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado. Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, "Sucdi miya?" Haa. "Ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaana rule-ka aa jabiyey maxay tahay? Rule-kii aa jabisay ee sharcigeygii aniga ii dhisnaa Sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Sharcigeygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana Sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adi ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen isay igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostuma, anoo holka joogay soo waca, "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa, waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas tiri, "Iftin meeqa saaca kasoo baxay?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata ee igu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxday xataa anaaga dagaal ogeen xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa, qof dagaal kaala dhexey meesha joogto, meesha aadi joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Markaas tiri, "Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?" Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla oo Kenya ma ahan. Bis waxaan dhahay xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa. Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaada soo wacday, si socdaaye, arooska ma dhamaysto? Waa dhameeyey. Hadda intee joogtaa? Markaasaan dhahay hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday. Waxay tiri, "Waayahay, guriga maa joogtaa?" Hay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha, "Sacdiya, ma lagu wacay? Ek ma lagu wacay?" Inaa dhaho waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed.
Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay. Wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii ayadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye, seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axana dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa. Sagale maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa arkay inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, xana baraanki maa igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daarmise tiri, kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaakfirullah dhani, maxaa Habar Gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast. Horta taleefonka waa laiga dafa, dhaf aa laiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa laiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Andha halkaasaa ku jira, haliga warhaayo. Taleefonkii waa liga dafay. Taleefonka markii liga dafay waxay tiri, haddaa maanta iga badbaadiday tiri, nasibnimadeydaa gaastira. Markaasa dhaa maxaa igu samaynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh, ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahde inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad u uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Sudi, horta taas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin.
Mushaar ma jiro.
Ma iseenin. Taas been maahan.
Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri intaas maa kugu simaa ee dhahde, shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri, inta ku saaro oo video kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube. Ilaahay amarkiis markaas 10,000 ooba ii gaaraba, 10,000 isla markii dadkii filimka igu yaqaaneen, halkaana furtay YouTube-kaana furtay, soo subscribe isoo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya, dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta tiri, 10,000 ku daawanayso dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye tiri, inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid, nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa he ogow, refujiyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatide ogow. Intaasaa la idhaho yaani. Intaas markay idhahdo, ani ilaa amarkiis gabar oo aad taqaanin, Daahir waa yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay taleefankayga sii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo iyada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa may fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso, ninkii lacag leh aa shaqaynaayo, ma lagu soo ayuuteena? Ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo soomaa ilaa iyo dhagaxdii aa ka imaataa lagaaga soo aruurinaa. Bartii adi Bangaani dhexdeeda ee igu ceys waa soo baxay video ninkeeda ee shukaansatay ee dheheysay soo dhigtay. Jawaab waa taa kasoo bixiyay. Aniga dhaa Soomaaliya taas ma jirto. Badanaa Soomaali hadalkayga may qaadanin, barna waa qaateen, inta i aamintay aa ka badan inta i beeneysay.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.